Subax wanaagsan akhyaartaana dhegaysanaysa. Waa 7da bisha Abriil ee sanadka 2025. Idaacadda saaka ee BBC dana qodobada aa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saamiyada suuqyada dalalka Aasiya oo wajahaya hoosu dhac ballaadhan kadib cashuurihii uu Maraykanku dhowaan ku soo rogay. Abaara ba'an oo laga soo sheegayo gobollada bari ee Somaliland. Maxay yihiin waxyaabaha ugu daran ee dadku ka cabanayaan?
Waxa ugu daran ee iminka dadka haysta waa biyola-aan. Dhulka qaarna xaaluf baa ka dhacay, dhulka iyo biyola-aan baa isu raacay. Marka dee gobollada oo dhan waxaa ka jirta biyola-aan baa ka jirta, gobollada Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag biyola-aan baa ka jirta.
Soomaaliya iyo Uganda oo ka arrinsanaya horumarinta amniga iyo Maraykanka oo dhammaanba dalkugalladii kala noqday muwaadiniinta u dhalatay Suudaanta Koonfureed. Qodobadaas iyo qaar kale oo barnaamijkii cayaaruhuna ku jiro ayaa ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Nimcaan. Suuqyada saamiyada Aasiya ayaa waxaa soo wajahay hoosu dhac weyn, iyada oo laga cabsi qabo inuu kordho qiimaha nidaamka ganacsi ee Maraykanka. Saamiyada Hong Kong iyo Taiwan ayaa 9% ku furmay hoosu dhac. Donald Trump waxa uu difaacay isticmaalka canshuuraha, isagoo ku sheegay in mararka qaar si aad wax u hagaajiso ay tahay in aad dawo u qaadato. Dhankeeda, Jabaan oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee wax u dhoofiya Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay dowladdiisu inay u soo bandhigayso taageero shirkadaha uu saameeyey canshuuraha Maraykanku, ayna qaadayaan cadaadiso ay ku difaacayaan shaqooyinkooda. Kuuriyada Koonfureed ayaa ballan qaaday caawimaad taasi la mid a. Dabaylo xooggan ayaa ku dhuftay bartamaha Maraykanka, kuwaasi oo sababay ugu yaraan 17 qof inay ku geeriyoodaan. Dabaylaha ayaa saameeyey qaybo badan oo ka mid ah Kentucky, Arkansas iyo Tennessee, oo lagu arkayey in ka badan 30 sentimitir oo daadadka iyo robabka da'aya. Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa sheegay ciidamadoodu ay dileen Falastiini ayna ku dhaawaceen laba kale Turmus Aya oo dhacda daanta galbeed. Saraakiisha maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay dhibanaha uu ahaa wiil yar oo haysta dhalashada Maraykanka. Dhankoodana, Xamaas waxa ay gantaalo ku rideen koonfurta Israa'iil, halkaasi oo hal qof uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo qaybihii kale ee barnaamijka subaxnimo iyo Nimcaan.
Waa tahay Xuseen Xasan, aad ayuu mahadsan yahay. Wararka caalamka ee BBC da ayuu nala socodsiinayey. Haatanna akhyaaray u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka saaka. Waa hagaag, sidii warkaba a ku maqlayseen, saamiyada suuqyada dalalka Aasiya ayaa waxa ay wajahayaan hoosu dhac aad u ballaadhan kadib cashuurihii Maraykanku uu dhowaan ku soo rogay, xilli madaxweynaha Maraykankuna uu ku eedeeyey dalal badan oo dunida ah in dhaqaalihii dalkiisa ay qaateen. Tallaabadaasina haddaba waxa ay tahay, ayaa uu yidhi, mid dib loogu soo celinayo dhaqaalaha Maraykanka. Dalal badan oo haddaba ku yaala qaaradda Aasiya ayaa oo ay ku jiraan Jabaan iyo sidoo kale Hong Kong ayaa durba qayladhaan ka muujiyay arrintaasi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay warfidiyeenka isagoo ka jawaabaya falcelinta ka dhalatay go'aankiisa canshuuraha. Haddaba Xasan Sheekh Cumar oo idaacadda saaka soo saaray ayaa istuudiyaha igu weheliya, islamarkaana isha ku hayay arrimahaasi ugu dambeeyey ee suuqyada saamiyada dhaqaalaha ee qaaradda Aasiya. Xasan, wararkii ugu dambeeyey haddii aad nooga waranto.
Nimcaano, waad mahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, warkana aan dabcan ku dhegaysanay, saamiyada suuqyada adduunka ayaa si guud horta wajahaya qalqal dhanka dhaqaalaha ah. Sida ka muuqatana, dalalka Aasiya ayaa si gaara waxaa gelgeliyay canshuuraha dheeraadka ah ee Trump uu soo rogay, waxaana ka jira jahawareer ballaaran dalal badan oo ku yaala Aasiya sida Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya iyo Shiinaha. Suuqyada Tokyo ayaa hoos u dhacay 1.8%, halka Siyoolna ay hoos u dhaceen suuqyadu in ka badan 4%. Saamiyada shirkadaha baabuurta sameeya ee Jabaan ayaa hoos u dhacay, Nimcaanow, maanta oo Isniina, iyadoo suuqyaduna ay ku furmeen arrimo la yaab leh oo dadku markaasi ay aad u hadalhayaan oo ah hoos u dhacan. Shirkadda la yidhaahda Honda ayaa ku dhowaad 8% hoos u dhacday, halka shirkadda Nissan ee gawaarida soo saartana iyana ay 10% hoos u dhac uu ku yimid. Labada shirkadoodba waxay ku xisaabtamayeen, baa layidhi, Waqooyiga America, Canada iyo Mexico in ay yihiin suuqyada ugu waaweyn ee gawaaridooda loo iibgeeyo. Suuqa sarifka ayaa sidoo kale hoos u dhac weyn laga dareemayaa. Sidoo kale gawaarida shirkado kale oo gawaari soo saara ayaa iyaguna hoos dhacaasi dareemaya. Si guudna waxaa loo dareemayaa in suuqyada dalalka Aasiya, Shiinaha, dhulweynaha Shiinaha oo markaasi Hong Kong ay ka mid tahay, oo sidoo kale waxaa laga dareemaya hoos u dhacaasi. Jabaan ayaa ka mid a meelaha ugu daran. Arrimahaasna waxa ay ka dhasheen tallaabooyinkii madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaaday ee canshuuraha dheeraadka uu ugu soo rogay dalalkan.
Waa tahay Xasan, markaaynu eegno Trump qudhiisa, waxaan arkayay isagoo la hadlaya wariyayaasha oo ka hadlaya falcelinta arrimahaasi ka dhalatay. Muxuu ka yidhi arrintan?
Trump aad ayaa wariyaashu u weydiiyey, Nimcaanow, su'aalo la xiriira arrimahan la xiriira hoosudhaca iyo canshuuraha uu soo rogay iyo saameynta ka dhalan karta iyo in xitaa Maraykanka gudihiisa ay arrintaasi saamaysay. Laakiin wuxuu ku adkaysanayaa in arrintaasi ay tahay arrin u wanaagsan Maraykanka. Waxa uu leeyahay mararka qaar waxaa muhiim ah in go'aan adag aad qaadato si aad wax u hagaajiso. Waxa uu sidoo kale sheegay in shaqooyinkii iyo maalgashigii iyo waxyaabihii Maraykanku uu lahaa dibadda lala aaday, sidaasna ay tahay tallaabadanna ay tahay mid lagu soo celinayo. Mar uu arrimaha ka hadlayey Trump waxa uu yidhi:
Ma doonayno in wax hoos u dhacaan, laakiin mararka qaarkood waa inaad qaadatid daawooyin si aad wax u hagaajiso. Si xun ayay noola dhaqmeen dalalka kale, sababtoo ah waxaan haysannay hoggaan doqon ah oo u oggolaaday inay taasi dhacdo. Waxa ay qaateen ganacsigeennii, waxa ay naga qaateen lacag, waxa ay naga qaateen shaqooyinkii.
Madaxweyne Trump ayuu kaasi ahaa. Nimcaano wuxuu intaa raaciyey, wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu noqon doonaa dal qani ah oo taajir ah oo aan horay loo arag, waxaana arrintaasi ay ka dhalan doontaa, ayuu leeyahay, dabcan tallaabadan uu qaaday ee canshuuraha dheeraadka uu ku soo rogay dalal badan oo dunida markaasi ka jira.
Waa tahay Xasan Sheekh Cumar, aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayay xubintaasi la xidhiidha suuqyada saamiyada ee dalalka Aasiya iyo weliba falcelintii ka dhalatay go'aankii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba isla arrimahaasi ayaa aynu ku guda jirnaaye, gudaha Maraykanka waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo tallaabooyinka uu qaaday Trump ee cashuuraha uu ku soo rogay waddamada qaybtood. Haddaba meelaha ay dibadbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Wariyaha Siyaad Siciid Saalax ayaa haddaba waxa uu ka waraystay arrimahani Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, islamarkaana ka qayb galay banaanbaxyada halkaasi ka dhacay.
Banaanbaxan dhacay wuxuu ahaa banaanbax aad u ballaaran, gaar ahaan gobolka Minnesota. Wuxuu ka dhacay aqalka looga arrimiyo Minnesota ee ku yaala magaalo madaxda Minnesota, magaalada St. Paul. Banaanbax wuxuu ahaa ka turjumayey maamulka Donald Trump iyo isbedelada uu keenay iyo cabashada dadweynaha ay ka qabaan guud ahaan. Waxaana isku soo baxay kumanaan kun qof oo qof yar iyo qof weyn, carruur iyo ciroolaba iskugu jira, qof walbana arrimo isaga khuseeya iyo waddanku qaabka u socdo dad diidan aan ku qanacsanayn oo muujinaya codkooda ayuu ahaa banaanbax.
Waxa ugu weyn oy dadkani ka cabanayaan oo isugu soo baxayn muxuu yahay?
Waxay cabanayaan maamulka Donald Trump sidii loo doortay 20-kii bishii January, sidii uu xafiiska ula wareegay, wuxuu bilaabay inuu waaxdii waxbarashada uu guud ahaanba baabi'iyo, in waaxdii caafimaadka sidoo kale shaqaalo badan laga cayriyo, shaqaalihii dowladda in la kala diro, waddankii arrintii dhaqaalaha laftigeeda canshuuraha uu soo rogay inay keentay hoos u dhac iyo cabsi badan, walwal badan dadka waddanka ay ku hayso. Marka waddankii wuxuu galay marxalad kale. Ta ugu muhiimsan waa waddan dimuqraadi ah. Madaxweynaha marka qaabka u dhaqmayo wax u wado ayaa dadka walwal badan ku haysa.
Banaanbaxani wuxuu ka dhacay magaalooyin kala duwan. Marka dadkan yaa soo abaabulay oo intaasoo gobol iyo magaalo isku keenay?
Gobol walba iyo magaalo walba dad iskaa wax u qabsa ayaa is abaabulay. Waddankan sidiisaba marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan ama dadku ay ku qanci waayaan dowladdii ay doorteen, no miday doonto ha ahaato, xornimada ay haystaan waxay xor u yihiin inay muujiyaan cabashadooda. Marka gobol walba oo dalka Maraykanka ka mid ah, 50-ka gobol ayuu ka dhacay. Gobollada qaarkood magaalooyin badan oo kala duwan ayuu ka dhacay. Marka magaalada St. Paul, gobolka Minnesotana, Waxay ka mid ahayd millionskaas dadka isku soo baxay ayay ka mid ahaayeen. Dhammaantoodna waxay muujinayeen cabashada ay ka qabaan qaabka uu Donald Trump iyo maamulkiisu waddanka carqaladaha iyo dhibaatooyinka ay soo geliyeen, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid ha noqdo waxbarashadii la xiriira, mid ha noqdo caafimaadkii la xiriira. Marka dadku waxay ka wada walwalsan yihiin in waddanku muddo yaroo kooban ay ku dhacdo inuu noqon waayo waddankii Maraykanka la yaqaanay ee dadka u barteen nidaam dimuqraadi ah, nidaam dadku ay xor u yihiin in xitaa hadday hadlayaan hadalka qaanuunka dalka Maraykanka ayaa wuxuu u ogol yahay dadkan xuquuq badan ayuu siiyey. Marka dowladdii waxay noqotay nin dictator ah, waxay u dhaqmaysaa sidii dowladaha qaarkood oo kale ayuu u dhaqmayaa Donald Trump, iyo ninka isaga bilyaneerka ah ee la shaqeeya Elon Musk oo isaga oona la dooranin go'aan ka gaaraya qofka shaqada laga cayrinayo iyo xafiisyada ama waaxda la xirayo.
Waa gartay.
Taasaa waxay keentay dadku inay cabashadooda ay ku muujiyaan banaanbaxan.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo isaga oo banaanbax dalka Maraykanka kaga qayb galay u warramayey wariye Siyaad Siciid Saalax. Haatanna gobollada bariga ee Somaliland waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalado biyola'aaneed, kuwaasi oo aad u daran islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka iyo xoolaha.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Sida ee uu BBC da uga warramay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Somaliland ayaa haddaba hore waxay u sheegtay in dibudhac uu ku iman karo xilliga la filayo roobabka gugu in ay curtaan, waxaana shalay meelaha qaybtood ee laga oogay salaada roobdoonta. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa haddaba wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Caynaba waxa uu ka waraystay xaaladda biyola'aaneed ee halkaasi ka jirta.
Roobkii baa dib u dhacay guga oo waxa weeye Abriil ayaa la joogaa dee 7deedii. Weli meel bariga, weliba dee gobollada bariga weli waxba kama oran, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, Sool, Sanaag. Marka waxaa kusoo beegay abaar baa jirta, abaartaa baa la yar qaatay. Waxaa jirta biyo la'aan, waa biyo la'aan gobolka Togdheer, biyo la'aan Saraar, biyo la'aan meesha la yidhahdo Ceelafweyn iyo Sanaag waa biyo la'aan. Marka taasa biyo la'aanta iyo roobka dib u dhacay baa kusoo beegtay. Marka dadku inay Ilaahay baryaan, Ilaahay u shuquucaan. Marka goboladan oo dhan waa laga tukaday. Biyuhu foostadu ayna waxay maraysaa 30,000, Ceelafweyn waxay maraysaa 40,000. Burco meelihii fogfogaay tuulooyinka ahaa aad bay biyo la'aan uga jirtaa, baraagi baa madhay. Saraar oo kale saasay baraagi u madheen.
Waayo wasiir, markaa haddii bal gobollada barigaad ku sugan tahay imika, bal xaaladda abaartu sidee bay u saamaysay, maadaama oo dibudhac dhinaca roobkii gugna waa uu jiro?
Wallahi xooluhu weli ma bixin, xooluhu weli ma bixin, xooluhu way iska wanaagsan yihiin inkastoo dee ay caatoodeen. Isna dee bixidii waxa ka soo ka maray biyihii baa meel xiriiri maraya oo biyihii baa dee yaraaday. Siba biyihii la cabayey macaanaa baa go'ay, biyihii baa aad u liita oo magaranaysa dee. Marka dadkuna hadeer wuxuu bartay biyo macaan oo berigii hore dee biyo qaar wala iska cabi jira, dee dadku biyihii macaanaa buu dee aad u bartay. Marka dee waxa ugu daran ee iminka dadka haysta waa biyo la'aan. Dhulka qaarna xaaluf baa ka dhacay, dhulka iyo biyo la'aan baa isku raacay. Marka dee gobollada oo dhan waxaa ka jirta biyo la'aan baa ka jirta, gobollada Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag biyo la'aan baa ka jirta.
Waxaad sheegtay in dhinaca biyuhu ay aad u yar yihiin oo magaranaysa meelo badan aad biyodhaamis ka samayseen. Markaa taas sidee u saamaysay xoolihii iyo dadkii ku noolaa goboladaasi aad martay?
Wallahi waxay u saamaysay dee biyahaas ciriiri bay dee ku jiraano. Gobollada aan maray waxaa maray dee Togdheer, waxaa maray Saraar, Garadag, degmada Garadag, Ceelafweyn, gudaha Ceerigaabo baana tegin. Marka Ceelafweyna eelad baa looga soo dhaamiyaa oo dee 30 kilomitira, ma garanaysaa meesha Garadag xitaa eelad baa looga.
Looga soo dhaamiyaa. Marka biyo la-aantaas wallahi khatar bay ku haysaa Somaliland. Marka aad bay biyuhu meel xun bay marayaan. Hadda waxa weeye weli xooluhu ma xuma oo de may bixin oo magaranaysa bixidii xooluhu may bilaabeen, laakiin de biyihii baa cidhiiri noqday oo fogaaday oo baraagihii baa dhammaaday.
Markaa wasiir, idinku xukuumad ahaan maxaad ka qabateen dhinaca biyo la'aanta aad sheegtay inay deegaanada badan ka
Anigaa kule biyo dhaamis baaban ka bilownay 15-kii Rabadaan dambe. Biyo dhaamis baan ka dhimaan, kadibna waa tii ciid noqotay. Hadda lafteeda dee ciidkii baa weli lagu jiraa. Insha Allah bal waan dadaalanaa, xukuumad ahaan iyo hay-adana waa u qaylinanaa, xukuumad ahaanna waan dadaalanaa insha Allah inaanu dee biyo dhaamis ka bilowno.
Wasiir, haddii dibdhacan gugu sii jiitamo, ma khatar ma gelin kartaa xoolaha iyo dadkaba abaartan aad imika walaaceeda muujiseen?
Ay sii jirto aan roobka Ilaahay rubin waa khatar weeye. Xooluhu dee bisha afraad baa roobku di'i jiray. Dee haddii iminka bisha afraad roob di'i waayo, khatar bay ku sugan yahin xooluhu. Biyaha ilaanta iyo xooluhuba waa khatar de biyaha dee cidhiidhiga galay iyo daaqa iyo oday waa cidhiidhiga. Marka dee khatar baa jirta, laakiin Ilaahay baan baryaynaa inta khatartaa Ilaahayna kasoo furto.
Iminka wasiir, dhinacii baraagihii iyo balliyadii biyuhu ku jireen imika miyay dhammaantood miyay go'een baad leedahay?
Haa, biyaanta waxaa keenay balliyadii warihii la qoday ee xukuumaduhu qoreen, xukuumaddu qoday way dhammaadeen, baraagihii shacabka qotina way dhammaadeen. Marka majority meesha biyaha laga dhaamiyaa ee ugu badani waa Burco. Meesha biyaha macaan dee lehe laga dhaamiyaa. Dee oodiinoo kale maama dhawaato magaranaysa aan dee biyo geenay, burcaan ka dhaaminay oo dee ma jirin sigag macaan oo magaranaysa dee ma jirin, burcaan ka dhaaminay. Marka xataa biyihii macaanaba dee fogaaday oo dhulkii magaranaysa magaalooyinka ka fogaaday. Hadda Caynabo kale ama Caynaba, Oog, Wadaago iyo kuwa dhulka ka sheeya habareeshay, waxaasoo dhan dee Burcaa looga dhaamiyaa. Waana 120 kilomitr baa boodu. Dadka dee ma awoodi karayaan inay $200 boodii siistaan 45-ka foosta ahayd. Xukuumad ahaan waanu dadaalana, waxaan ka soo saarana dee in loo diyaargaroobo hadda Ilaahay roob shubin, in biyo dhaamiska loo diyaargaroobo ayaan ka soo saarana, in biyo dhaamis loo diyaargaroobo.
Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, oo u warramayey Saleebaan Saxansaxo ayuu kaasi ahaa. Halkaasaa kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kulan ku yeeshay Kampala ayaa waxa ay ku booriyeen beesha caalamku in ay taageerto hindisaha horumarinta amniga ee Soomaaliya iyo in la dhiso tayada ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya si ay dalka u difaacaan. Hogaamiyaasha ayaa haddaba waxay aaminsan yihiin in tallaabadani ay suurtagal ka dhigi karto in Soomaaliya ay ka maarmi karto kaalmada amni ee ku dhisan ciidamada shisheeye. Waxaa kaloo haddaba tallaabadani lagu sifeeyey in gobolka ay ka abuuri karto kalsooni loogu dul qaadan karo khataraha amni ee la xidhiidha falalka ay argagixisadu geysato. Hadalkan ayaa waxa uu imanaya xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxaha ka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba aan eegno taageerada beesha caalamka ay Soomaaliya uga baahan tahay ee aanay hadda ka helin. Waxaana haddaba aanu arrimahaasi ka waraysanay Axmed Kaboole oo arrimaha amniga ee Soomaaliya falanqeeya. Xasan Sheekh Cumar ayaanu u warramay.
Dowladda Soomaaliya waxay ku tiirsaneed taageerada beesha caalamka iyo dhaqaalahaas donorsku ay bixiyaan, ha noqoto dhismaha ciidamada iyo dhismaha dowladnimada guud ahaanba. Maadaama marka Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii, waqtiba waqtiga ka dambeeyana dowladnimadu ay soo roroonaanaysa, hadda meel soo maraysay, waxaa laga yaabaa in la joogo heer Soomaaliya ay ka fakeri karto in laga maarmo ciidamada Midowda Africa oo maandiidyadoodii hadda ay soo dhadhamaadeen, haddana ay AUSSOM ay joogto. Marka dhammaadkaas in aan loo baahanin oo lagu bedelo ciidamo Soomaaliyeed oo amniga la wareegi kara. Marka taageeradu kolley waxay noqon kartaa in tii hore la waday lasii kordhiyo, loona weeciyo daaragti in dowladda loo taageero meeshii hay-ado kale loo marsii lahay iyo wadamada kaleeto oo ugu deeqay ciidamada.
Markii horeba maadaama dowladda la taageeri jiray oo hadday tahay ciidamo laga taageeri jiray oo ciidamo shisheeye ay Soomaaliya joogaan, dhaqaalana lagu taageeri jiray, intaana aanay wax badan bedelin marka la eego hadda xaaladaha taagan, hadda taageerada loo baahan yahay ee caalamiga ah waxa ay beddelayso maxay tahay ama ay soo kordhinayso?
Run ahaantii taageero la siiyo Soomaaliya hadda oo kale u malaynaya inay waxba soo kordhinayso, meesheediyay ku ekaanaysaa, sababtoo ah waxa la rabo inay isbedesho oo taageerada beesha caalamka iyo waktiga loo heeloon yahay dowladnimada la rabaa inay ka faa'iidaysato waa madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la rabay African Union intii ay joogeen, ama ATMIS ha noqdeen ama AUSSOM ha noqdeen, dhammaantood in lagu hoos dhiso ciidamada Soomaaliyeed, amniga ay la wareegaan, tababaraa la siiyaa oo dowladaha ay ka caawiyaan. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya inaysan arrintaas aysan diyaarinin, khilaafyo siyaasadeed oo gudaha ah, la dagaalankii Al-Shabaab oo aan guulo fiican laga gaarinin, iyo aad moodidba inaysan madaxda Soomaalida guud ahaan, ama dowladdan joogta ha noqoto ama mid ka horreysa ha joogtee, intuba inaysan u diyaarsaneen in ay dhisaan ciidamo si Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, aanan loo marin maaragtay wadiiqadii lagu dhisi lahay dal burburay, ciidamadiisa lagu soo celi lahay dhaqaalihiisa iyo tayadiisa say uga maarmaan gacan shisheeye.
Dad badan waxa ay isweydiin karaan, Soomaaliya haddaba ciidamo waa loo tababaraa, maalin walba waxaan aragnaa ama la arkaa ciidamo dalal kale lagu soo tababarayo la keenayo Soomaaliya. Haddana mar walba waxaa la leeyahay waxaa taagan baahi ciidan iyo in ciidamadii la tayeeyo. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin ayaa la odhan karaa?
Waxay wax ka qaldan yihiin, beesha caalamkuna way sheegtay, wadamada Soomaaliya taageerana waa sheegeen oo wax badan ayay mashruucyo ku bixiyeen in la sameeyo isku dhafka ciidamada, midaynta awoodda ciidamada Soomaaliyeed, tababaro loo kala dirdiray oo Turkiga, Uganda iyo Itoobiya iyo Eritrea bay soo tababareen dhammaan. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa inay dhaqaaluhu ay iska socdeen.